Soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, lagu keeno oo ay nuujiso cunugeeda. Waxaa jira gabdho ku dhalay xabsiga ku dhalayaa jira. Xaggee joognaa? Xaggee joognaa? Dowladnimo xaggee kala joognaa? Marka waxaan rabnaa, waa xumaan isbahaysatay, waxaan rabnaa wanaagguna inuu isbahaysto, wanaagga madaxda fiican ee badankoodu halkan fadhiyaan iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee wanaagsan inaan iskaashanno oo nidaamkan aan wax ka bedelno ayaa loo baahan yahay, qofna aysan saameyn ku yeelanin. Waxyaabaha xun oo aad aragteen oo meesha ka socda waxaa ka mid ah oo aad ka warqabtaan qof madax ah oo ama xildhibaan ah ama wasiir ah oo keliya inuu mucaarad yahay baabuurkiisa taag lagu dhajiyo, la yidhaahdo waa baabuur wanted ah oo dhibaato wada. Waxaa noo joogta Xildhibaanad Faa'iisa. Xildhibaanad Faa'iisa wax kale laguma haysto, waxaa lagu haystaa inay xuquuqda dhallinyarada u doodo, inay shacabka u doodo, inay dadka u doodo. Intaasaa lagu haystaa. Maxay ku kasbatay in la yidhaahdo baabuurkaagu waa baabuur la doondoonayo oo meeshii la tagaba ha lagu qabta leeyihi? Waad ogeyseen, iyadaa ka hadashay. Waxyaabaha kaloo la yaab kale waxaa ka mid oo nagu soo kordhay guryaha dadka mucaaradka in sawirro laga qaado, daroonno la dul keeno, iyagoo musqulaha ku jira la sawirto, iyagoo albaabada ka gelaya la sawirto, iyagoo soo gelaya ama dadka u imaanaya, martida u imaanaysa la sawirto, albaabada loo istaago. Waa dhaqan nagu cusub, waa dhaqankii aanu ka soo gudubnay oon islahayn waxaa Soomaalidu waa ka waantowday in ilaa heerkaas la isu gudbo. Waxaan rabaa kusoo gabagabaynayaa marka dhallinyarada Soomaaliyeeday, munaasabadda haddaad fahamteen, ninka meeshaa jooga ee Soomaalidu hore u doorata waqtigiina ka dhammaaday ee Xasan Sheekh ah ee sharci darrada ku jooga meesha waad ogtihiin, waxaa ku dhacay xanuun la yidhaahdo sadism, oo ah xanuun qabatin ah, qofku inuu qabatimo dadka kale inuu xanuujiyo. Wuxuu ku raaxaysanayaa xanuunka dadka kale ayuu ku raaxaysanayaa. Tusaalayaal badan aan arkay oo maalinkii dadka guryahooda laga bixinayay ee meesha la yidhahdo Horseed dadka lagu laayay ee dhowr iyo tobanka qofood lagu dilay oo dhiigoodii yaallo, Xasan Sheekh subaxii waxaana loo soo sawiray asagoo qoslaaya ayaana loo soo sawiray. Wax kale kuma qoslaaya, waa qabatimay, dhibaatadu qabatimay.